Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka ama hadda aad qorsheynayso inaad samaysato YouTube channel cusub, waxaad u baahan tahay inaad fahamsan tahay qaababka ugu fiican ee YouTube-ka lacag looga samayn karo. Qasabna ma ahan inaad kaamirada hor timaado. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu fudud oo loo samayn karo faceless YouTube waxa loo yaqaano, ama YouTube inaad lacag ka samayso adigoo wejigaaga aan la aqoonin. Dabcan dad badan oo Soomaali ah ayaa sidaas sameeya oo YouTube-ka lacag ka sameeya iyagoo aan wejigooda la aqoonin. Dadkaas ayaa ka mid noqon kartaa. Marka wax kale kaaga baahna, keliya waxay kaaga baahan tahay marka hore inaad fikrad la timaado. Intaan muuqaalka gudagelin, aan ku xasuusiyo muuqaalka marka hore like inoo saar. Ma saartay? Aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aad nagu cusubta saaxiib, waxaan ka hadalnaa fursadaha online-ka, dhalinyarada, is-horumarinta. Haddii aad xiisinaysa mawduucdaas, waxaan kugu casuumayaa inaad nagu soo biirto, subscribe aad saarato YouTube-keena, gambalaalka aad furato insha Allah. Marka YouTube markaad diyaarinaysid, waxa ugu muhiimsan waa inaad hesho marka ugu horeysa aragtida ama mawduuca ka hadli lahayd. Tusaale kale, channelkaaga marka ugu horeysa waa inuu mawduuc qaabilsan yahay. Tusaale kale, ciyaarihii oo kale maaragtay waa inaad ka hadashid ciyaarahoo kale. Ogtihiin haddii muuqaalka ciyaaraha lasoo qaato caadiga ah ama shaashad inta laga duubto lasoo geliyo, yacni copyright kugu dhagayo oo lama ogola, oo xuquuqda ciyaarahaas shirkado waaweyn aa iibsaday. Marka qof walba iskama soo qaadan karo. Maadaama marka taas aan ognahay, sidee ku heli kartaa marka muuqaalo aad maaragta diyaarin kartid? Saddex qaaba ugu muhiimsan. Saddexda qaab waa kutusi doona insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sababta markaa muuqaalkaada heshid, codka waa diyaarsan kartaa. Waxaana wax walba ay ka bilowdaan horta marka ugu horeysa maxaa maanta ka hadlaysaa. Tusaale kale, hadda videoga maanta aan idinla soo wadaaga aniga, intaan idinla soo wadaagin ka hor waxaan soo dhigay Telegramkeena. Telegramka markaa soo dhigay kadibna waxaan u codeyseen inaan kasoo hadlo maaragtay laba muuqaal isbar dhignay. Labadii muuqaal mid kamid ah dabcan soo qaatay. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa mawduuci kale, maadaama dad badan ay u codeen runtii muuqaalkaas oo ahaa sida loo edit gareeyo muuqaalada gaagaaban ee shortiska. Marka video editka waxyaabaha ka hadalnay ku jira si free ah YouTube ugu soo gudbiyaa. Marka runtii saaxiib yaal, waa inaa marka fahmi kartid waxa ugu horreeya YouTube markaa ka shaqeynaysa laga rabo waa mawduucee maanta ka hadashaa. Mawduuca maanta ka hadlaysa marka waxaa ka ogaan kartaa commentiyada dadka ay kusoo qorayaan. Tusaale kale, dadka hadday ku dhahaan "Walaal, mawduucaad kasoo hadal, mawduucaad kasoo hadal, mawduucaad", dadka hadday mawduucaas daneynayaan waa kasoo hadlaysaa. Number two, waxaa fiirinaysaa YouTube-ka dadka ka baara mawduucaas oo kale. Dad badan miyaa YouTube-ka ka baaray? Dad badan miyaa Google-ka ka baaray mawduucaas? Mawduuc sida loo raadsa marka waa wax xirfad gaar ah, mawduuc gaar ah in maalin gaar laga hadlo u baahan waaye. Haddii aad daneynaysin insha Allah comment ugu soo qora. Laakiin waa inaad ogaan karta marka ugu horeysa YouTube-ka oo kale sidaan oo kale. Hadda fiiri, haddaa dhexdeed oo kale sidee loo hadda markaasaan adoo kale fiiri, waxaa ii soo baxa dadka waxyaabaha ugu badan ee YouTube-ka ee ka raadiyin waxa waaye sidee loo sameeyaa 1xBet, sidee loo sameeyaa Gmail, sidee loo maalgashaa Bitcoin, sidee loo sameeyaa Apple ID, sidee loo sameeyaa Facebook page, sidee loo maaragtay waxyaabahaas dadka waa waxyaabaha ay ugu badan ay ka raadinayaan. Marka adiga nichekaada waxyaabaha la xiriira fiirinaysaa ama categorygaada waxyaabaha la xiriira fiirinaysaa, ma fahanti? Marka saaxiib yaal, waxaa rabaa bal insha Allah inaan idin tusiyo hadduu Ilaah yidhaahdo dad badan oo waxaa jira caan ah oo social media caan ka ah oo iyagu wejigooda la arkaynin, haddana YouTube-ka lacag ka sameeyo. Hadda waxaa ka mid oo kale Ogaansho. Ogaansho aniga channelkan aad u jeclaha runtii, waa channel muddo dheer soo jiro Soomaaliyeed oo runtii macluumaad aad u muhiim soo gudbiyo. Marka Ogaansho kale hadda waxa uu ka mid yahay channelada ugu fiican ee Soomaalida ee lagu soo gudbiyo macluumaadka iyagoo qofka wejigiisa aan arkayn oo kale, ma fahanti? Badanaa ma isticmaalo waxa loo yaqaano maaragtay isaga intuu soo fadhiisto hitok wax la yidhaha ma sameeyo oo isaga maaragtay sooma fadhiisto. Marka channel fiican uu ka mid yahay. Channel waxaa jira maalmahan aan aad u dhegeysto isagana oo runtii aan aad u jeclahay oo la yidhaahdo Sahanka inuu yahay umaleyna, ma fahanti? Sahanka inuu yahay umaleyna. Channelkan wax badan aan dhegeysanayay. Sahanka, haa, Sahanka waxbaa raacsanaa jira, ma aqaan waa ka bedela umaleyna. Ninkan hadda Sahanka runtii barnaamijyo aad u dhaxalgal oo soo gudbiyaa, mawaadiic aad u xiiso badan oo soo gudbiyaa. Runtii waana nin maaragtay dhalinyaro ah oo qoraa ah oo runtii aan aad ugu xiranahay. Sahanka Aadan Sahanna la yihahdaa, Sahan Podcastna waa leeyahay. Marka channelkan muhiimadda anaga ka hadlayna waxa waaye channelkan ninkan uu soo gudbiyo ama macluumaadka uu soo gudbiyo ma aha macluumaad isaga soo fariista badanaa. Tusaale kale, channelkiisa kale podcastiga inuu caadi usoo fariistaa laga yaabaa, laakiin channelka markuu ka hadlayo 99% video editing wuxuu isticmaalaa footage uu isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jira runtii channelo badan oo Soomaaliyeed oo sidaan oo kale ah hadda, laakiin labadana kamid a kuwa aan ugu jeclahay. Marka anyway saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan kuu sheego muhiimadda waxa waaye YouTube markaa lacag ka sameynaysa ama markaa YouTube ka shaqaysanaysid, hadafkaaga ugu weyn ama ahmiyadaada ugu weyn yaysan noqonin inaad lacag bis ka fikirtid. Waa in marka hore aad ka fikirtaa community inaad samaysatid, yacni bulsho adiga maaragtay ku taqaano, mawduucaada ku xiran, wax aa usoo kordhinayso faa'iido leh waa inaa maaragtay ay jirto. Marka haddii aad bulshadaas haysatid, waxaa fudaan doonta insha Allah in dad badan ay kugu soo xirmaan, dad badan ay daawadaan, sababta waxa lacagta laga sameyn doono waa dadka ku daawanayo. Haddii laakiin aad rabtid inaad quick rich aad samaysid oo kale oo si degdeg u taajirtid, adigoo maaragtay waqti badan YouTube iskaa gelin, adigoo social media waqti badan iskaa gelin, haddii aad rabto runtii taas way adkaanaysaa, sababtoo ah waxay noqonaysaa markaas inaad marada tuurato oo waxyaaba waali ah aad ka hadashid. Marka taasna xoogaa dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo mustaqbalkaada uma fiicno. YouTube-ka laftigiisa waxaa laga helaa muuqaalo free ah oo copyright aan lagu qabsanaynin oo free ah.
YouTube oo kale markaa sidaan u timaadid oo kale, waxaa samayn kartaa mawduuca kusoo qoreysaa. Tusaale kale, waxaa leedahay free footage. Free footage markaa dhahdid oo kale, ama waxaa dhihi kartaa mawduuc waxaa ka hadli kartaa, kaba soo qabo maaragtay dagaalada oo kale ama warzone ama waxyaabahaas oo kale ama technology ka hadli kartaa. Shayga aad rabtid inaad ka hadashaa waxaa kusoo qoreysaa Google-ka, waxaa kusoo qoreysaa YouTube-ka qaybta maaragtay qaybta raadinta oo search-ka. Kadibna waxaad imaan doontaa qaybta ay ku qoran tahay filter. Kadib markaa filter timaad, waxaa leedahay Creative Commons. Creative Commons markaa dhahdid, muuqaalada halkan kugu soo bixi doono dhan waxaa u isticmaali kartaa si free ah oo fair use waaye. Yacni uma baahnid inaad cid fasax ka qaadatid, waa isticmaali kartaa, waana si free ah YouTube ugu jira. Marka dadkii soo geliya waxay ugu talagaleen in dadka kale ay ka faa'iidaystaan. Marka taasna runtii waa arrin muhiim ah oo in aad ka faa'iidaysato runtii ay habboon tahay. Marka YouTube ka imaanaysaa, mawduuca ka hadlaysa ku qoraysaa. Kadib waxaa leedahay maarata hadda muuqaalkan oo kale fiiri, wildlife aa looga hadlaa, nolosha maarata duurjoogta waaye. No copyright footage aa lagu yiri, ma fahante? Wax oo copyright ku xiran ma lahan. Laakiin hadda waxaan fiiri doonaa laba website oo caan ah oo intiina badan inaad taqaaniin laga yaabo. Labadaas website waxba ha ka ululin, insha Allah. Linkiyada waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta description-ka, halkaasaa ka raaci doonta insha Allah. YouTube waa taqaanaa, keliya halkaasaa imaanaysaa, Creative Commons ku qori doonta, aad dooran doontaa macnaha. Good. Marka hadda website-kan oo kale waxaa loo yaqaanaa Pexels. Waxa waaye pexels.com. Website-kan wuxuu leeyahay sawiro iyo muuqaalo free ah, mowduuc kastoo aad rabtid inaad ka hadashid. Tusaale kale, hadda mararka qaar anoo ka hadlaya cryptocurrency, waa aragteen cryptocurrency oo kale markaan ka hadlaayo, halkaan imaanaysaa, cryptocurrency ku qoraysaa. Kadibna hadda sawiradii waa ujeedaa, sawiradan oo dhan waa cryptocurrency waxyaaba la xiriiro. Kuwa adiga markaas ku habboon maaragtay muuqaalkaa diyaarinaysa isticmaali kartaa. Haddaa rabtana video aad taaban kartaa. Video markaa taabatid oo kale, waa ujeedaa, waxa waaye halkan waxaa kaga soo baxaya muuqaalo badan oo cryptocurrency la xiriiro. Okay, waa ujeedaa. Haddii aad rabtid oo kale maaragtay war oo kale, dagaal oo kale, arrimo siyaasad iyo waxaas ka hadlaysa, dagaal, waa ujeedaa muuqaalo badan waxaa ku jiro oo maaragtay dagaalo iyo waxaas ah. Okay, marka muuqaaladan oo dhan waa soo degsan kartaa, waa isticmaali kartaa, muuqaalkaada ku qurxisan kartaa insha Allah. Marka saaxiibayaal, Pexels runtii waa website aad u muhiim ah. Haddaa hore u taqaana runtii waa isticmaali kartaa, inaa isticmaasha kugu dhiirigelina. Hadda ay kugu cusub tahayna, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidid. Marka video iyo sawir labadaba ka heli kartaa, waana runtii muhiim. Hadda tusaale kale, hadda kan markaa fiiriso kale, license haddaa akhrisid oo kale, waxaa lagu dhahay "Legal simplicity: all photos and videos on Pexels can be downloaded and used for free." Yacni waa lasoo degsan karaa sawiradii muuqaalada ku jira Pexels, waxaana loo isticmaali karaa free adoona qofna fasax weydiisanin. Okay, laakiin waxyaabaha aan la ogolena waxaa kamid ah inaad sii iibiso oo kale lama ogolo. Video iyo sawir halkan kala soo degtay inaad sii iibiso lama ogolo. Inaan qof maarata halkan ku jira aad si qalad ah u isticmaashid muuqaalkiisa ama sawirkiisa lama ogolo, laakiin si caadiya waa u isticmaali kartaa insha Allah. Website-ka kale ee labaad ee muhiimka waxaa kamid ah website-kan loo yaqaano Pixabay. Pixabay isagana insha Allah linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa description-ka. Website-kan isagana runtii waxaa laga helaa wax kasta oo la xiriira sawir iyo illustration iyo vectors iyo videos iyo music iyo sound effects. Xitaa sound effects uu leeyahay oo free ah. Marka muuqaaladiisa ujeedaa saaxiib yaal, halkan oo kale waxaa ku qori kartaa, halkan waxaa kula qortaa YouTube oo kale like, ma fahanta? Like button YouTube. Mararka qaar marka oo iyadoo muuqaalka soo xari kartaa in mararka qaar ay kuusoo gasho calaamadan oo kale. Waxaa loogu talagalay halka ee kan oo kale in YouTube-ka qaybta u dambeysa video markaa diyaarisid, markaa edit gareysid, qaybta u dambeysa inaad gelisid si aad maaragtay ugu isticmaashid subscribe iyo watch more, si marka video endiga oo YouTube-ka qurux badan waaye. Kan oo kale waa ujeedaa, subscribe iyo like YouTube waaye. Haddii aad maaragtay hadda ayaad fiirisid YouTube oo kale, dadka qaar markay hadlayaan waa aragtay soo maha, iyagoo dhahayaan like inoo saar YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelka furo. Template-kan oo kale haddaa isticmaashid oo kale, green screen-ka keliya chroma keyga iska jaraysaa, kadibna si qurux badan kugu soo baxaya. Marka runtii Pixabay isagana runtii waa website kale aad u muhiima oo haddii aad rabtid inaad YouTube-ka qof YouTuber aad tahay, waa qasab, qof walba YouTuber waa isticmaala website-kan. Pexels sidoo kale qof walba YouTuber waa isticmaalaa. Xitaa haddii aad anigoo kale YouTube-ka live soo fariisatid oo dadka soo fariista aad tahay oo maaragtay kaamirada hor imaado, kaamirada aan ka cabsanaynin, caadi waa maaragtay waa u baahanaysaa mararka qaarkood muuqaalkaada waxyaaba kuu qurxinaya waa u baahan tahay, ma fahanta? Website-kan isagana runtii footages buu gadaa. Marka price isaga lacag waaye, kan free mahan. Haddii aad free kusoo degsatay, muuqaalkiisana quality badan kuma siinaayo, waxaana kaaga dhex muuqan doonta loogadiisa, ma fahamta? Kuwa kale waxay ku fiican yihiin loogadooda kama dhex muuqanayso. Marka kanoo kale haddeertaan haddii lacagihiisa ama qiimaha ay gadayaan aan fiirino, for individual shakhsiyaadka oo kale waxay ka gadayaan haddii bilow aad tahay $15 laga qaadaa bishii. Marka waxyaaba yar ay ku ogolaanayaan, maaragtay inaad wax badan download garaysato kuma ogolo. Haddii laakiin aad most popular, kan ugu badan oo laga iibsado waxa waaye unlimited all access, $30 aa dhiibaysaa bishii. Lacagtana marka website-kan ciladu leeyahay waxa waaye lacagta waxay kugu soo dalacayaan sanadle. Marka $30 haddii lagugu soo dalaco hal sano, 12-ka bilood, yacni waxay noqonaysaa almost $360 miya, saasay noqonaysaa. Marka lacag badan ay kugu noqon kartaa.
Laakiin marka YouTube-ka ama muddo isticmaashadoo kale oo maaragtay 100,000 oo subscribe ama 200,000 aad gaartid oo bishii lacag fiican kaaga soo dhacayso, hal mar aa iska iibsanaysaa, kadibna maaragtay waa iska isticmaalaysaa, ma fahamtid? Marka waxaan kugula talinaa, insha Allah, saaxiib, arrinta ugu muhiimsan oo kuu sheegaya waxa waaye YouTube-ka isaga copyrightkiisa runtii aad u kooban yahay. Wax inaad toos soo copy garayso oo qof adiga toos inuu yacni tuugnimo u bareera ma inaad tahay moogiye, si kale YouTube kuma soo qabanayo. Websitedan freega ah haddii aad YouTube-kaada maaragtay ku isticmaashid, waxay u badan tahay inaan lagugu soo qabsanin oo copyright aan lagugu qabanin. Xitaa copyright hadduu jiran, YouTube wuxuu ku fiican yahay intaada video upload garaynin waa kuu sheegaya. Facebook laakiin mararka qaarkood iyagoo ku fasaxay oo ku dhahay copyright kuma jiro ayaa haddana dib kaa soo qabanayaan. Marka taladaasna runtii aad ay muhiim u tahay. Kan websitekan lacagta ah runtii aniga ahaan hadda adigoo bilow ah gada kugulama tali lahayn haddii xataa lacagtaas awoodid, sababtoo ah YouTube wuxuu ku fiican yahay badanaa inaadan dhib ama culeys aad u arkin fiican, wax walbana free inaad ku bilowdaa fiican. Midda kale, runtii dadka qaarkood ma jeclo inay wejigooda la arko. Dadka qaarkood maaragtay ma jeclo in markay YouTube ka imaanayaan codkooda la maqlo. Xitaa programo waxaa jiro oo artificial intelligence oo AI ah oo aad isticmaali kartid adigoo wejigaaga la arkaynin oo kale, codkaagana yacni computerka uu sameynayo. Laakiin waxyaabaha so far aniga kugulama talinayay, sababtoo ah mar walba waxaa ogaataa in ay fiican tahay inaad shakhsiyadaada saxda ah isticmaashid. Midda kalena dee haddii adiga YouTube-ka waxyaaba oo faa'iido leh aad kusoo gudbinaysid, inaad sumcad iyo magac iyo wanaag ka dhaxasho moogiye wax dhibaataa kale ma kulmaysa, insha Allah. Marka insha Allah, saaxiib walaalaha qiimaha badan, runtii aad u mahadsantihiin. Muuqaalka xigan, insha Allah, waxaan kuusoo gudbin doonaa sida loo edit gareeyo muuqaalo ka kooban oo 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo oo qurqurux badan oo loogu talagalay in loo isticmaalo maaragtay YouTube-ka shortska, in loo isticmaalo TikTok, in loo isticmaalo Facebook Reels. Yacni muuqaalada ka kooban ee ya maaragtay maybe mararka qaarkood laga yaabo inaan ku aragtay aan TikTok soo gelinayo kale. Muuqaaladaas insha Allah waxaan isku dayi doonaa bal sida loo sameeyo muuqaalkan kan xiga beriba insha Allah in idiin soo geliyo haddii waqtigiisa saamaxo, insha Allah. Marka stay tuned, nala soco insha Allah, naga warhay, gambaleelka furo, YouTube-ka subscribe saar insha Allah. Facebookan haddaa naga daawanay saaxiib, video noo share garay insha Allah. Aad u mahadsanid saaxiib yaal, insha Allah.